Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Kusoo dhawaada Radio Dalsan. Marka xigtana, maxkamadeynta da-yarta ee bulshooyinka dagaalada kasoo kabanaya, Soomaaliya ma leedahay maxkamad u gooni ah caruurta?
Waa ku salaamay, waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed oona wada dhegeysanaya meel walba ay joogaan. Runtii maxkamad oo cayaa oo la yiraahdo child court malaha iyo xabsiyo oo loogu talagalay caruurta da-da yar marna ma qabna annaga.
Isla su-aashaas.
Waa ma jirto, sax waaye. Dhalinyaradaas oo aan gaarin, qaan gaarin, maxkamad lagu maxkamadeedo iyo xataa xabsiya lagu haayo oo dadka waaweyn aan lagu dhex dirin ma noo samaysan annaga, mana laha dalku.
Waa garta.
Way jirtay, shir baa muxuu ahay la qabtay, shir qarameed oo looga hadlayay in la diyaariyo xabsiga qeyb ka mida loo dhiso. Arrintaasna muxuu ahay waxay socotay muddo usbuuc ah. Waxaan filaynay arrintaa in la sameeyo oo maxkamadoodii gaarkana loo sameeyo jail protectionka. Arrintaas marka waxa isbedelay oo loo dhammaystiri waayo, waxaan u malaynaya inay xagga dowladda ay ku laalan tahay maaha. Arrintaas annagu waa u diyaar garownay dhaqaajinteeda marka, laakiin ilaahay hadda ma jirto. Waa sida ay raggii iga horreeyey iyo garsoorayaashii iga horreeyey ay sheegeen waay.
Waa gartay. Mukhtaar, aan kuusoo noqdo, ma jiraa sharci dhigayo da-da qofka lagu maxkamadeyn karo qof dembi galo?
Wuu jiraa. Annaga waxaan leenahay runtii shuruuc iyo shareeco intaba. Wax walba oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka wax kama jiraan waay sideeda. Siiba haddii la aado shareecada, 14 sano wixii ka yar nidaamkeeda qaanuunka iyo ma qabanayo. Wixii ka dambeeyay runtii waxay noqonaysaa in xaalad kale la galo. Hadda waxaad aragtaa nidaamkii oo laysku dabaqaya qaanuunka sharcigeena wuxuu leeyahay 18 sano wixii ka yar, laakiin dembiyaday kala yihiin. Dembiyada 14 sano wixii ka weyn hadduu mar dil bilaawdo, waxay noqonaysaa runtii dacwadaas in la dhaqaajiyo, loo dhaqaajiyo soo minority, maadaama uu cayaalnimadan uu ka baxay, weynaantan uusan aadin. Maskaxda way kala wareegaysaa qofka biniaadanka, xiliyada ay kala wareegaan way xiliyadaas. Waxaa la fiiriyaa shuruuc gaar ayaa jiro oo aan adeegsano oo aan fiirino arrimaha dembiyada culus ay galaan, hadduu dembi culus yahay iyo hadduu dembi khafiif yahay. Hadduu dembi culus yahay uu galo, waxay noqonaysaa in waalidiintooda ay qayb ka noqdaan oo runtii oo aan saas aan u dhaqaajin. Laakiin 14 sano wixii ka yar hadduu dembiga galo, still waa caruur. Waxaan sameynaynaa in loo dhaqaajiyo sida child oo kale.
Waa gartay. Maxkamadaha qaar waxaan aragnaa in ay kasoo muuqdaan caruur da-dii lagu maxkamadeynayay aanan gaarin amaba aada ugu yar. Marka bal maxaad is leedahay?
Maxkamadaha hadda ka jira dalka waxaad moodaa inaysan fiirinba sinul buluuq ama maxay ahayd sida qaanuunka uu qabo ama si diinta Islaamka qabto sinul buluuq 15 ama buluuqa loo fiiriyo canuga da'diisa inaysanba fiirinaad moodaa inta badan, liannahu maadaama aan looba samaynba maxkamad u gaara oo waxaas fiirisa, waxaaba laysaga xukumaa si dadku waaweyn camal ay marar u xukumaan qaadiyaasha qaarkood. Marka ma lahan meel gaar loogu fiiriyo maxkamad ayaga xukunta male oo da-dooda iyo waxooda qawaaniinta u fiirisa male, xabsi gaar ah lagu hayo. Dadka waaweyn isaga dhex jiraan oo xabsigana kula jiraan, xukunkana la qabaan. Laakiin sinul buluuq diinta Islaamku waxaa waaye ilaa uu ka buluuqa canugu ama ixtilaam uu ka keeno ama uu 15 sano ka gaaro, marka looma fiiriyo. Qawaaniintuna waxay fiiriyaan 18 ilaa 21 xataa waxaa waa qawaaniinta a qabaan. Mar kastabana waxaa la fiirinaa canugan tamyiiz ma yahay in la fiiriyaa shardiga, xataa 20, 21 ha gaaro, tamyiizkiisa, fayoobidiisa, caafimaadkiisa mar kasta la fiiriyo. Kuwo waalnaa la iska xukuma xataa oo hadda ad arkay mararka qaar dadaan maskaxiyan u fadhin oo xakula saarad arkay, lamana baarayo, baaritaan loo dirmaa. Marka khaladaad badanaa jira. Marka waxaad leedahay, waxaan malaysaa in wadanka horumar badan u dhiman yahay xagga ciyaalka iyo maxay maxkamadintooda. Marka waxaan leenahay Allah anaa la gaarsiiyo.
Waa gartay. Isla su-aashaas, caruuraha kasoo muuqda da-yarta ah maxkamadaha.
Maya, arrintaas way jirtaa, laakiin caruuruhu ma aha kuwo oo loo xiro arrimo kale iyo dembiye kale, waa caaswaalidiin. Bal masalan qof baa maxkamaddii waa la imaanayaa, waxaa lasoo eedeynayaa Qofkanu inuu waalidkiis xashiish bartay oo khadkii ka baxay ama uu tuug noqday, waana dhalinyaro 15 jir, 16 jir, 7 ilaa 20 jir. Marka maxkamaddii waxay ku xukumaysaa, hooyada la weydiinaya waqtiga 6 bilood iyo sanad ka badan lamaba xukumaba, si uu waano ugu soo qaato. Waxaa la jira hab la sameeyey oo si gaara in meel gaara lagu xiro carruurta noocaasa, controlna lagu sameeyo. Marka taas waa caasi waalidiin, laakiin u malayn maayo haddii aan maxkamadda hadeer annaga muddo anagu warkama hayn, banaankan ka joognay, haddii kolley waaba kharibmeen, sharciyadooda noo isbedeshay. Haddii taas jirin, arrintoodu waxa weeye arrin aada loo xanaaneyn jiray bay ahayd, waana caasi waalidiin. In la dhaqan celiyo oo anshaxa la baro waajib jira bay ahayd. Waa ka.
Waa gartay. Wuxuu ka dhawaajiyey saaxiibka dooda kugula jiro in ay jiraan khaladaad dadka caruurta iyo dadka weynba inay hal meel ay ku wada jiraan. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin?
Haddaan kuu waramo, waxaa la dhisay xabsi weyn oo ku yaala Ex Control oo loogu talagalay in la furo mardhow. Xabsigaasna waxaa la qorsheynayay in qeyb caruurta la geeyo iyo qeybna dadka waaweyn la kala saaro. Weli xabsigaas runtii ma dhaqan galin, laakiin waa la dhameeyey, hay'adii wixiisoo dhan waa dhamaystiran yihiin. Way jirtaa xabsiga dhexe in caruurta iyo dadka waaweyn meel la isugu daro. Waxaad arkaysaa ilmo dhalinyaro oo lagu soo eedeeyay 221 ama sida loo yaqaan Shabaab, ayagoo faldambiyeed gacmaha kula jira oo dil ha noqdaan, bam gacmeed ha noqdaan, waxyaalo badan lagu soo qabtay. Runtii waxa ugu weyn waa dilka. Dilka haddii mar dil oo lagu hayo, waxa weeyaan xukuno ku dhaceen oo xabsiyada jiro, way isdhex jiraan, waa xaqiiq weeye. Weli nidaamkii oo loo kala saarayay ama loo kala baneynayay caruurta iyo dadka waaweyn, waxaad arkaysaa dad dil ku xukuman oo iyo dad cayaal oo ah in xabsiga meel laisugu geeyo. Runtii way jirtaa, xaqiiq weeye taa.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah dembiyada caruurta ay galaan oo lagu xukumi karo?
Dembiyadu way kala leeyihiin. Dembiyada waxaa jiro dembiye la yiraahdo summary charge, dembiyada khafiifka oo kale oo caruurta oo galaan, waa dembiyada fudud ayaa la yiraahdaa Soomaaliga, Englishkan waxaa la yirahdaa summary charges. Dembiyada fudfudud oo caruurta galaan, runtii waalidiinta ayaa lala xaajoodaa, ayagaa lala macaamilaa, ayagaa supervision oo waxaa loo sameeyaa inay korjoogtooyin mas-uuliyadda ay qeybay ka qaadaan. Runtii xukun cunugii waa isla still under age weeye, da-dii ay oo sharciga qabanaya weli way ka hooseeyaan. Maadaama da-da ay ka hooseeyaan, waxaa kaashanaa waalidiintooda ama dadka mas-uulka ka ah cayaalka in la siiyo digniin haddii dembiyada fudud ay yihiin, oo sun mar dambe ku noqon oo sun mar dambe dhibaato geysanin, sida hadday noqoto baabuur ay maraayada ka jijibiyeen, dad dariska oo kale dhibaateeyeen, dad kale u qaateen ayagu gurube wax dagaalo sameeyeen. Cayaalka weli waxyaalahaas ku dhaqmaan, waalidiinta lala xaajoodaa. Waalidiinta la yirahdaa 3 bilood ama bilooyin ama intay noqotaba guriga ha ku jiro, ha lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, waardiyeya. Wixii ka dambeeya idinka ayaan qabanaynaa mas-uuliyadda, maadaama idinka aad hadda aad cunuga u maskax celiya, maskaxdiisa loo buuxiyo. Laakiin dambiyada khafiif, dambiyada dilka markuu yimaado, de cunugii xataa haddii lasii deeyay, dhinaci kale ayaa runtii naftiisu halis u yahay inay ama dilaan ama inay wax sameeyaan. Arrimihii kale in magta iyo dhibka u geysta in labada dhinac laysla wada fiijiyo, la xaajooyo. Arrimahaas oo dhaqanka haddana fiirina aan isku celcelinaa, waayo wadankii 21 sano wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo runtii shuruucda iyo nidaamka iyo shareecada iyo qaanuunka wixii dhan ayaa Ilaahay noo baneeyay. Horta annaga waxaan qabnaa wadankeena Soomaaliya, waxaan ku dhaqanaa runtii shareecadii, waxaan ku dhaqanaa dhaqankii, waxaan ku dhaqanaa qaanuunkii. Saddexdaasa wuxuuna siinayaa marba meel laga soo gali karo oo laisku celcelin karo in cunugaas ama ilmahaas yar ama dhinacyada kale, sida waxyaalo badan dembiye dhacaan oo lagu xaliyo. Dhaqameedka hadda usii xooganbo, siiba dhaqameedka markuu cunuga sameysto waxaa la aadaa qeybta dhaqanka, maadaama da-dii iyo uu ka yaryahay qaanuunka iyo shareecadii intaba aan qabanaynin. Wada xaajood labada dhinacaas la kulmaan, way ka xaajoodaan, waxay ballan qaadeen inuusan cunugan dib ka geystay inuusan mar dambe dibkaas usoo noqonaynin, in mas-uuliyadda ay labada dhinac wada qaadayaan. Arrimahaasaa lagu xaliyaa oo lagu soo xalinayo, oo annaga runtii weligeena aan ku xalin jirnay.
Arrintaas ayaana caawiyo, aada noo caawiyo caruurta xaggeeda. Wadamada kale oo runtii waxaa oo nasiibkaas aysan haysanin, maadaama dhaqan aysan lahayn kala xadidayo, maadaama shareecada aysan jirin, qaanuun kaliya ay yihiin, caruurta dhibaatooyin badan ayay la kulmaan. Laakiin annaga waxaana caawiyo oo runtii aada noo caawiyo waxay tahay dhaqankaas iyo shareecada Islaamka iyo wixii oo laysku soo celcelinayo ayaa runtii support badan oo way jiraan. Hadda xabsiga haddaad fiirisid, waxaan filayaa afar qofood oo kale ayaa ku jira oo under age ah oo dil iyo lagu soo xukumay. Annaga ayaantii guddiga madaxweynahana magacaabay oo khubrada ahayd oo aan kasoo fiirinayn xabsiyada, waxaan kusoo aragnay ilmo runtii xukuman oo lagu soo eeday 221 dil ah. Ilmo waxaan soo aragnay oo bam gacmeed in loo dhiibo layiri meelahaas ku tuura oo lasoo qabtay oo bamkii dhibaatooyin sababay. Waxaan soo aragnay ilmo yaryar oo runtii maskaxda aan caadi ahayn. Waxaas waa tii qaanuunkii oo xabsiga, laakiin intaan meesha la geenin badanaaba oo aan 221 ahayn, waxa kale cultureka iyo dhaqanka ayaa xadido, ayaa xakameeyo. Waxaad arkaysaa wiil 14 jir oo gabar 6 jir mise 5 jir faraxumeynayo, labadiba waaba under age. Xagee lala aadaa? Allora waxaa la aadaa dhinacii dhaqanka. Dhaqanka ayaa isku celcelsho iyo shareecadii waa la xaliyaa arrimahaas, saasay ku xaliyaan. Wiil 14 jir oo gabar yar oo la heenayo, waxaa arkaysaa 2 sano jir xataa faraxumeynayo, xagee ku dacwoonayaan u dacwoonaysaa? Arrimahaas oo dhan runtii waxaan saacido oo runtii aan kaashanaa maxkamadda marka la keeno. Waxaan dhahnaa haddii odayaasha iyo maxkamad markasta in wax la xaliya ayay muhiim u tahay. Garsoorka uu fadhiyaa in horta odayaasha ay soo xaliyaan, ama shareecada ha lagu soo xaliyo ama dhaqameedka ha lagu soo xaliyo, arrimahaas ay soo xaliyaan kadib ayagaa waa arrintaas oo sabab oo dhameeyaba.
Waa gartay. Waad maqlaysay Mukhtaar wuxuu ka dhawaajiyey in inta badan dembiyada caruurta ay galaan lagu xaliyo dhaqanka iyo shareecada intaba Islaamka. Marka Soomaaliya maysan lahayn sharci qoran oo caruurta dembiyada ay galaan ku dabaqan?
Soomaaliya sida aad og tahay, waa mahadsan tahay horta. Soomaaliya sida aad og tahay, sharcigaas inta la yimiday weli kama dhaqan gelin. 2014-kii meema aqaana mar aa lasoo qaadqaaday, weli dhaqangalkiisina ma soo gaarin. Dhibaatada jirta marka hadda haddaan kuu sheego, sida ciyaalka hadda dhibaatooyinka jiroo kale, ciyaalka hadda markii dhaqan celinta hataa khaladaad waalidku inta ka dareemo uu keeno, dhibaatada ay ku hayso inaysan hoy gaara lahayn. Marmaraa xabsiga lamaagaha lagu dhaqan celiyo waa la geynaa. Waxaa dhece xabsiga inay daroogo iyo dhibaato iyo walax kale ku bartaan. Dad badanoo ka sheeganaya aanoo yimid, markaan geynayo fiicna anugeygi waa halaaba meesha wax iga barta dhahaya. Waxaa sababaya inaysan lahayn hooy u gaara oo ayaga lagu kontaroolo oo wax lagu baro oo lagu maxay ahayd lagu ilaaliyo ma lahan. Dad waaweyn oo nuuc walba gaangiis waaweyn ay meel ka tegayaan, waa dhibaato. Xagga ee maxkamadaynta haddii aan fiirino, khaladaad fara badan ah ka dhacay dalkan. Waxaa soo marta dalkan haddii intii oo burburka uu ku jiray, berigii maxkamadaha nin lasoo qabta galab casirkii ee galabtii dambe la toogtay, maxkamadahay ka dhacday. Khaladkaas waxaa waaye ijraa'aadkii la rabay inay mar qofkaas ma marin, ma fiyow yahay, dilkii ma cad yahay, maxaa u marqaatay, waa 24 saac gudahood aa lasoo qabtay, la eedeeye, la dilay. Marka ciyaalkanu sidaasoo kale khaladaad ah ayaa maxkamadaha dhahay. Age-ka xukunka ma gaaray, age-kii maxay ahaaday oo buluuqa ma gaaray lama yiraa. Anugan qofuu dilay waa layska xukumaa, ma fayow yahay xataa inaan la baarina suuragala xanugan maskaxdiisay tahay. Marka ciyaalkan hadda waxaa la arkay ciyaal darooga inta la siiyo wax loo diraa iyagoon miirkoodu taamahayn, waa wadan magaaladii ka dhacday. Marka dhibaato badan ah ka jirta xagga ciyaalka, inkastoo wadanka dhanba ay ka jirto, haddana ciyaalku waa dad yaryar, waa dad maskaxdooda aysan buuxin, in si gaara looga taxadiro ayay u baahan yihiin oo hoy loo sameeyo oo dad xataa nidaamiye loo sameeyo oo daroogada iyo waxaas laga ilaalisho aaday ugu baahan yihiin. Marka waxaa keenaysa inaan shuruucdoodii aan weli dhaqan gelin laguna tallaabsan inaan dhaqan geliyo.
Waa gartay, waad maqlaysaa. Waxaa jirtuu yidhi caruur xitaa maskaxiyan aan fiyoweyn in xukunno ay ku dhacaan, qaarkood in la caskareeyo xukunno ay sidoo kale ku dhacaan. Marka caruurta dembiyada culculus gala maxaa loo baahan yahay in la mariyo?
De waa sida lagu sheegay waay, caruurtu dambiyada culus iyo wax kastay galaan, innaga qaynuuniyan horta inaga waxaan lahayn system uma badninba dhulka falalkan caruurta child protectionka lagu sameeyo.
Waxay ka dhacaan dunida, innaga waa nagu yaryihiin, sababtoo ah cunugu markuu gaaro 3, 2 sano ama sanad, qur-aankaa la geeya. Qur-aanka mar haddii ilmaha awlaadana la edbiyo, eedabta si fiican loo baro, qur-aanka la geeyo, dugsiga ay ka baxaan, wax badan dee aadaabul dariiq waa la baray, wax walba waa dhaba, diintii baa Ilaahay la baray. Diinta Ilaahayna waa qof bartay, waxba ma ka xumaadaan. In yar oo aan badnayn ayaa kasoo baxaysa. Intaa yarna waxa ugu daran waa waalid caasiga, wax kale lama qabto. Xanaanada ilmaha markay waasho oo waali ay ku jirto, meelo lagula dhaqmayo, xarumo la geeyaa jiro, waalidka xanaaneeya, laakiin xabsi wadankeena oo la geeyo ma jiro. Marka waxa la xukumo hadda waa contrabbandiere, qodobka 221 waa contrabbandiere. Waxaana isticmaala nimankan la yirahdo ciidamada. Annaga maxkamadahana kaleeto shaqa ma ku lahaa oo shibilka ah. Marka taas ciidamada isticmaala ciyaalkaas oo lagu soo qabto iyagoo dagaal ku jira, iyagoo wax kale sameynayay. Taas waa baab kale waay. Baabkan annaga kaliya waxay kusoo aruuraan caasi waalidiin. Waxa uu la geeyo maxkamadaha, qodobka 340 lagu xiro xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa caasi waalidiinka. Iyagana waa wax yar oo canaana. Anigana systemka markaan ogaa waxay ahayd meel gaara in lagu xiro, lagu xanaaneeyo aan ogaa, laakiin dadka in lagu dhex daro kuma ogeyn. Marka haddeer eed aanan ogeyn anigu saari maayo xabsiga. Marka caruurtu nidaamkaasi kala leeyihiin, waalidiintuna waa xoogaa dembiga waa ka qayb qaadanayaan. Waalidiin waxaa jira ilmihii aan warba u ahayn, ama qaad ha gadeen ama gidaar ha taagnaadeen, xoogaa akhlaaqdii way xumaanaysaa. Laakiin waalidiinta 99% Soomaaliyeed caruurta waxbay baraan, diintaa la baraa. Qof diinta la barana amar ku dhaca maaha oo fiicnaanaya. Wixii waalid ay timaado caruurtana xabsi lama geeya, waxaa la geeyaa meelo xanaan lagu xanaanayo, qur-aan lagu aqriyo, kuwa cilaaj sameeya, waxyaala caynkaasaa jira. Intaas wey intaan anigu oga.
Waa gartay. Aan kusoo noqdo Mukhtaar. Dalka dagaal ayuu kasoo kabanayaa ama dal dagaal kasoo kabanaya ayaan nahay. Marka sidee dadka loo bari karaa sharciga?
Walaal, horta annaga Ilaahay wuxuuna siiyey shuruuc aada u wanaagsan, maadaama annaga dagaaladan keliya ayaa na sababa maahe. Waxaan qabnaa shuruuc dhaqaneed oo dhaqanka ah, waxaan qabnaa shuruuc shareecada Islaamka, waxaan qabnaa qaanuunkii, inta way noo diyaarsan yihiin shuruucdii, xataa child protectionkii, wixii oo dhan facilitateska way yaalaan. Laakiin haddeertaan waxaa burburay hay-adihii iyo arrimihii dhanaa burburay. Waagi hore waxaan xasuustaa xerooyinay lahaayeen oo agoonta oo la dhaho La Foole, ama ilmihii oo meelaha laga soo wadwado, ilmaha yar meel in lasugu la korin jiray, la xanaaneyn jiray, la daryeeli jiray, la sii jiray xuquuqda ay u baahan yihiin. Annaga dhaqan waxaan qabnaa runtii qof kastoo muwaadan Soomaaliya, deriska xataa hadaa aragto cunuga hadduu qalad sameyn, inuu canaanto oo waarid uu yahay laftigiisa. Adeerada waxaad aragtaa nin kastoo muwaadan Soomaaliyeed meel walba ku arko cunug yar qalad sameynaya, wuu canaananayaa. Waxyaalahaas wuxuu naga saacidayay in caruurteena ay noqdaan. Dugsiga haddaad aragta, macalinka wuu canaananaya. Laakiin waxaa la rabaa fal dembiyaa yimid waa wax laysku haysto. Laakiin waxaa haysanaa runtii dhaqan iyo culture aada u wanaagsan. Cunuga deriska oo aabaha deriska ah aaba u yahay caruurtaada, asna caruurtiisa aabaad u tahay. Hadday fal sameyna kulligood ulna u qaadatid ayaa canaananaysaa. Wadamada qaarkood waxaas kama dhacaan, waayo aabihii kale wuxuu kuleeyahay si fiican baa samey, soo canaano. Intaas ilmihii in la hagaajiyo oo dhaqan oo wanaagsan oo waxaan leenahay soo jireen shuruucdina waa haysanaa. Haddana waxaa la dhisay xabsi oo UNDP da dhistay ku yaalo Ex Control oo ciidanka asluubta loo dhisay weynin badan. Qayb waxaa loogu talagalay caruurtan yaryar oo dembiyada faldambiyeedka lagu soo qabto in lagu xanaaneeyo. Laakiin xabsiga dhexe hadda uu jiro ma laha meel caruur gooni ah in lagu xanaaneeyo, mana loo sameynin, horena umalaysan lahayn. Annaga waxaan qabnaa meel la yirahdo Serendi oo loogu talagalay dhaqan celin waayo meeshaas, oo ilmaha 221 iyo argagixisada iyo waxyaalahaas lagu soo qabto ayaa markay xabsiyadu soo dhamaystaan mise meeshii waxaa loo geeyaa in xoogaa oo dhaqan celin oo kale. Laakiin uma sameysan facilitating oo dooli ah ma laha this time oo meel ilmaha loogu talagala xabsi. Meelaha kale waxaa la juvenile protection. Juvenile waxaa la waa xabsiyada caruurta la yirahdaa, way qabaan.
Oo caalamka oo dhan wuu ka jiraa. Anaga laakiin hadda waana loo dhisay, wuxuu ku yaalaa Ex Control. Qaybna caruurta loogu talagalay waxay leeyahay facilitated, meel ay basket ku dheelaan, meel ay ku ciyaaraan, meel ay activity ku sameeyaan, meel wax lagu baro, intay xoogaa canaanti loo sameynaya. Cunugna markuu dembi gala iyo qof adult oo weyn dembi gala isku xeer ma qabanayo. Qaanuunkeena marnaba tilmaamayo. Badanaa chance badan ay helaan caruurta, except dilka. Dilka xataa markuu yimaado lama dilo. Waxaa la sameeyaa wadahadal oo dhinacyada kale la wada hadlaa, oo in diya la qaato, in xal la sameeyo. Cunugan waxa sababay maskaxiyan waa dareemi karnaa anaga Soomaali ahaanbo. Wax dhaqan oo runtii golden opportunity waxaan haysanay, dhaqan aad iyo aad u dahabi ah. Waxyaalahaas ayaa naga saacidaya. Wadamada qaarkood darsiyada nala ma laha. Hadda Kenyadan nagu dhow waxay qabaan xabsiyo caruurta oo kale. Cunug dariska ee Kenya mala hadli karti, xataa ma canaani kartid adeer, xataa ma sameynaya culturekii aan waxaas aan saacideynin. Annaga hadda siiba ma la ogola Soomaali in haweenka la dilo, waa ka mamnuuc. Caruurta in la dilo waa ka mamnuuc. Waxyaala yaryar oo la sameeya xataa, waxa ugu daran waa macalimiinta dugsiga oo runtii canaantaan, aad u canaanta. Laakiin qof xataa yeelaya ma jiro. Qof kale duu cunug jid ku arka nin dilaya, wuu ka qabanaya oo leeyahay waay u dilaysaa. Wax anagana lagu soo barbaariyo oo culture aan leenahay ayaa jiro oo runtii aad u saacida caruurteena. Laakiin beryahan fal dembiyaa iska badbatay, maadaama 20 iyo xoogaa sano dalkii dagaal lagu jiray, maandooriyaal iyo wax kala xakameynayo. Way dhacdaan caruurtaas oo dhibaatada geysto. Ayagana waxaa la sameeyaa farsamooyinka optionada hadda aan kuu siiyaa ayaa la qaataa, except 221-ka. 221-ka markii lagu soo qabto, hay-adahan soo qabtaan, kuwaas ayaa runtii maxkamadaha iyo toosla laba caamila oo la geeya oo runtii oo. Laakiin maxkamadaha civilka ah oo caadiga ah waxay still waxay xeeriyaan arrimihii oo dhaqanka, waxay xeeriyaan shareecada. Qaanuunka markii aado marka ugu dambeyso waay, asagoo weli xataa meesha ugu fudud loo fiirinayo ayaa leenahay.
Waa gartay. Isla su-aashaas, Soomaaliya waa dal soo kabanayo hadda, colaado muddo dheer kasoo kabanayo. Marka sidee sharciga loo bari karaa?
Horta sharciga diinta Islaamka Soomaalida aydaaba ku dhalatay. Barideeda waa fududahay. Haddana lafteeda waa la baraa dadku ma sida uu sheegay walaalkay Cali, 99% ama 80 iyo 98 waa dadaalaan waalidiintu. Laakiin dad waxaa jira ama waalidka ka dhintay ama iyagu sidooda kale u maxay ahaaday saaqiday markay qaan gaareen, oo sida hadda kuwa koolayaasha derbiyada ku cabahood kale, oo markaad soo marto jidka caloosha ku xanuunaya qofka wax garta Soomaaliya, in ciyaalkaas meesha laga wado, la dhaqan celiyo, ayaga la nooleeyo. Waa kusoo dhacay qofkii wax garto Soomaaliya oo ka naxaya dadka jiilkaas soo koraya. Markii haddaan la hagaajin, bulshadii culays ku yihiin dhow ama naftooda halisa. Marka horta sharciga Islaamka oo dahabiga aan haysano oo Soomaalidu ay yiraahiin, waxay maha ka dhigeen hataa deriskaagu ilmaha markaa dili tagto hadduu kaa celi waayo waa laga guuraa. Fiiri, waa qisa cajiiba. Haddaad ilmaha garaaca ee deriska inta soo baxo uu kaa celi waayo, deriska ka dhigan yireen. Marka dhaqankaasaan horta leenahay wanaagsano, ilmaha inaan maxay hadday wax ku dhayeelayaan oo ayagu haliyaabayaan dhaqankooda aan la fiirsan oo la dhihin waryaa anugaan hebela dhalay xayga gala aan la dhihin, oo lasoo canaanto, in markii guri aabahu uu dilaayo laga celsho leeraa warukaadi bal saan maahane. Waa dhaqankaan leenahay, waa diinta Islaamkaana ka keena. Waxaa soo helay maxay ahayd qawaaniintan kale oo dowligaasi dadka loo bari lahaa oo maxay u fahmi lahaayeen qawaaniinta dowliga. 99% Soomaalida aanba fahamsanaynba, liannahu markii hadda aan dhiganahay jaamacadda aan dhiganayn anagoo guruba, fasalka waxaa noo soo galay macalinka. Markaasuu yiri, maxaa bari rabtiin? Shareeca wal qaanuun. Ma iska dhaaftiin uu yiri. Maxaa noo leedahan dhahnay macalin? Markaasuu yiri, haddaad maxay ahaaday baratiin maadada shareeca wal qaanuun, ama adinkaa waalanaysiin ama dadka dhammaa idin arkaa dad waalan. Marka ma iska dhaaftiin. Waxaa macnaheedu yahay maanta jidkaan markaa marna anagu qofka sharciyaqaanka 100 khalad u arkaa, bulshadayna ka dhacayaan. Qofka uu yidhaha war waxaanu khalad waayaan, waa la yaabaa, isagoo la yaabaaba. Marka Soomaalida aaba 90% waxay rabtaaba dhaqanka dawliga in la baro. Marka Barideedii waxaa u horeysa in xabsiyada la kala saaro, ciyaalka loo sameeyo nidaam xabsi u gaara iyo shuruuc u gaaraho ayaga barbaarisa oo barta horta dadka waaweyn iyo ilmahaba inay isku nidaam aysan mari karin. Nidaamka kaloo dawligana wuxuu u baahan yahay oo shacabka dhan la baro in shuruucda la raaco. Ma u baahna wax kale, shuruucdaasoo la raaco, sharciga Islaamka. Anaga waxaan saldhig u ahayn waaba naga dhintay, saldhig u ahayn waxay shareecada Islaamka iyo qaanintu ay qabaan in lagu dabaqa dalka dadkana lagu bari karaa dowladda iyo maxay yahay hoggaankeeda.
Waa mahadsantahay. Waxaad ka dhawaajisay in xabsiyada qaar ay caruurta iyo dadka waaweyn in laisku dhex daro. Marka caruurta xabsiyada lagu hayo, ma ku helaan gudaha xabsiga daryeel aadannimo oo ku filan?
Horta anigu kuma oran caruurta iyo dadka waaweyn waa laysku dhex dara, kuma oran. Caruurtan caaswaalidiinka meel gaara oo lagu xanaaneeyo baan ku oga anig waqtigii igu dambeysay maxkamadda. Mana badna dee waqtigoodu, muddadoodu waa gaaban tahay. Haddii qofka ilmaha yaroo caaswaalidiinka aanu ku xukunay 6 bilood ama sanad aanu ku xukunay, hadduu intaa muddad gaaban uu ku ladnaado, hooyadii ama aabihii dhalay ee soo xiray uu dib noogu soo laabto uu noo sheego in cunugiisa hagaagsan yahay, isbeddel uu ku dhacay, isagu soo codsado, codsigiisa waa u qoraa, waxaan ugu gudbinaa maxkamadda racfaanka. Markaasay maxkamadda racfaanka ay macnaha racfaan ahaan bay qaadanayaan cunugoodii, sidii maxkamadda racfaanku xabsiga qoraal ugu qoraysaa, sidii baa loogu soo daynaya. Marka amuurtan oo dhan hadda yani caaswaalidiin waa wax iska yar oo aan hawl badan lahayn. Caruurtan kalena waa saan hore idinku sheegay, anagu hadeer waxaanu shaqo kulen oo ka hadli karno 221-ka ma aha, waa armiyoole waaye. Waxaa xukuma nimankan la yiraahdo oo soldaatada ah ayaa maxkamadda jooga, ayaa shaqada ku leh. Waxaa kaloo jira burburku markuu dhacay, dhibaata burburkii baa inoo keenay, waayo dadki waa la kala haaday, waa la kala qaxay, caruurihii diilay kuu ron yahay, kuwii agoonta ahaa wax daryeelaya ma leh. Haweenka ruuxooda 1% baa waagi hore qaadka gadi jiray. Marka dowlad awoodle oo ilaah baa awoodle waa jirtay, waxbaa shaqaduna waa iska badneed meelaha lakala adigu. Waxaa dhiimi dadkii jacaylkii la isu qabay. Iyo waagi hore waxa weye anigaada waxaan aadi jiray guryo badan baan seexan jiray oo dad aanan isku qabi lahayn. Maxaa isu keenaya? Dadka isjeclaa, rixinkaa fiicnaa. Burburkii isbedel buu keenay, walow aynu hadda sidii isugu roonahay. Caruurta dayac baa yimi. Marka dayacu muxuu ka yimi? Haweenkii 1% jaad gadaaya, 100% bay jaadka iibiyaan, sigaarkii bay gadayaan, shaahi bay karinayaan, gidaar la fadhiyaan, daryeel ma haystaanin caruurtii. Marka dayac baa imaanaya. Dayacaasa wuxuu keenayaa ama inuu caaswaalidiin noqdo, ama inuu dhadhamo raaco oo kuwa armiyoolaha galo, ama in la askareeyo. Waa problem jira wey oo taagan. Marka intii waqtiga askareynta oo jabhadiina waa laga yimi, hadda muddo xukuumad baa jirta. Waqtiga Cabdullaahi Yuusuf ayaa laysla soo qaaday barnaamijkan Jovanelli oo laga hadlay caruurta child protectionka. Waxaa haddana waa socotay waqtigii Sheekh Shariifna waa laga hadlay iyadana. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2013-kii ayaa barnaamijkaas muddo laga hadlayay, waa la waday. Sida uu Doctor Mukhtaar sheegay waaye, waxaa la sameeyey meel mataqaanaa xabsiyo oo waxaa weliba la yiri garsoorayaasha meel la dejiyo, guryaha looga dhiso, xabsi weyn baa la dhisayaa, qeyb muxuu child protectionka ay ka mid tahay, carruurta meel lagu xanaanayo, wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay taagan tahay. Hadda magaciisa waaba sheegaya in doctorka wuxuu sheegayay in meel la sameeyey, anigu lamaba socdoba, lianna wax lagu camal falay iyo wax weli muuqda ama dad la geeyey ama xukun ha lagu geeyo ama si kale ha loo tago ma ay jiraanin. Ma garatay? Caruurta Soomaaliyeed waagi hore daryeel bay lahayd, sida uu sheegay muxuu ahay doctor muxuu ahay Yuusuf, Sheekh Yuusuf suu sheegay doctorka, waxay waagi hore lahaayeen waa la xanaaneyn jiray. Afgooye dilay ku meesha la yirahdo Ceel Jaalle bay xarumo ku lahaayeen agoonta, dariiqyada laga guri jiray dariiqyada. Waxaa kaloo la geyn jiray meesha la yiraahdo muxuu ahay Hawey, meel la yiraahdo, dhowr meelood oo kala gedisan baa lagu xanaaneyn jiray caruurta. Dhaqan celin baa loo sameyn jiray, waxbarashaa loo furi jiray, waa la xanaaneyn jiray, meel ay seexdaan iyo wax walba korna waa laga ilaalin jiray.
Lama ogole. Markay qaan gaaraan oo meel sare tagaan ayay waalidiintooda iyo waxay u tagtay. Qaar baan waalidiin lahayn, ma garat? Caruurtu waagaas waxay haysteen dowlad bay haysteen. Dowladda hadda iyagaa isku mashquulsan dhibaato iyo mashaakil. Sana walba waxaan ku jira hadda waxaan isku haysanaa doorashadii maxay ahayd, ha laga dhigo meel heblaayo, ha laga dhigo kan, ha laga dhigo. Marka waa jiid aan ku jiide, ma garatay? Marka waxa weeye, Ilaahay ha soo hadeeyo dowlad adag oo caadila oo caruurtii ka fekerta. Markii la helo waa alxamdulilah. Sidaas waa marka anigu aan kusoo gabagabanaya hadalkayga.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeyso maxay noqonaysaa haddii aan kuusii raaciyo? Waxaan ognahay maxkamadaha qaar caruur dhinacyadan Soomaaliya ka dagaalamaya oo dagaalo lagu qabtay iyagoo aan da-dii gaarin. Waxaan aragnay in la maxkamadeeyey oo maxkamadii ay tiri markii da-da qaangaarka uu gaaray ayuu xukun ka dhacaya. Marka sax miya xukunkaas?
Xukunkan qof kastoo muwaadan ama ha noqdo, da-da lagu qabto marka faldambiga uu ku jira ayaa lagu xisaabaa. Hadduu ku jiro da-da markuu faldambiyeedka sameynayay uu yahay da-dii aan buuxinaynin qaanuunka, in uusan loo xisaabi karin. Waayo hadduu asagoo 12 sano ku jiro mise 10 sano ku jiro faldambi geystay, lama dhihi karo ilaa iyo uu ka weynaado waa la haynayaa. Meeluu qaanuunku qoran yahayna ma jiro. Waxaa loola dhaqaal, waxaa loola macaamilayaa sidii under age, da-dii yareed oo caruurta ah. Arrintaas waxaan ka wadaa minis qaanuunkeena ayaa si cad u sheegayo dembiyadan oo lagu soo qabtay ilmahan oo tutubanka. Taas waa option oo runtii oo u baahan in dib u eegis mar loo fiiriyo oo lagu noqdo oo la fiiriyo maxaa qaldan, xaggee wax laga sixi karaa. Waxaa laga hadlaya waa ilmo yar maskaxda runtii la habaabiyey. Sidee loo saxaa inaan lagu qaadin dembiga ee da-da ay kula jiraan, in lagu qaado da-da dembiga uu jiro. Taasaan aniga runtii aan madaxweynahan aan u sheegnay. Aniga guddigeena khubrada ahaa oo madaxweynaha qoraalkeena saasuu ahaa: ilmaha da-da dembiga marka uu galo ayaa la xisaabiyaa, la fiiriyaa. Hadduu ka yaryahay 18 sano, qaanuunka wuxuu dhigaya, wuxuu ku leeyahay weli waa still minor, 16 sano. Laakiin hadduu dembi sameeyo, waa dhici kartaa in xaal mastuuri wax la sameeyo. Laakiin da-da oo runtii oo aan ka dhawaajiyo oo 12 jirka iyo 11 jirka iyo 10 jirka iyo waa waxa weeyaan falka dembigaa la fiirshaa oo waqtiga uu ku jiro. Taasaa lala macaamilaya, taasaa lala macaamilaya, taasaa lala macaamilaya, taasaa lala macaamilaya.